Maantay dalkeennu Soomaaliya waxaa habsaday abaaro fara badan, oon iyo haraad, gaar ahaan miyiga. Miyi magaalada waa saameeyey haraad ku jira, abaarta jirtaahi miyi magaalada wuu saameeyey, waxaana u sababa bisababi dunuub, saaxaad maarta ku tilmaannay khudbadii koowaadba. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisu way buuxdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan u waayin biyo dadyowgaasii maaragtay duleedka magaalada ku nool, Ilaahay biyo muusan u waayin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusayaa dadka, wuxuu tusayaa dunuubta caaqibadeeda inay xun tahay buu tusayaa. Sababtuna waxay tahay fabimaa kasabat aydiikum weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan ayuu addoommadiisa ku gallad sheegtay, asagoo maar dareensiinaya nicmat almaa wa qiimata almaa. Fii suurati Alwaaqica Ilaahay wuxuu ku leeyahay: afara'aytum almaa'a aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Afara'aytum, afara'aytum ay akhbiruunii, bal iiga warama, almaa'a aladii tashrabuun, biyahaad cabaysaan, aantum anzaltumuuhu min almuzn, ma idinkaa ka soo dejiyey daruuraha xambaarsan roobka, ma idinkaa ka soo dejiyey? Am naxnu almunziluun, ama annagaa soo dejin ayuu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Low nashaa'u, haddaan doonno, jacalnaahu, waan ka yeelaynaa biyahaasi ujaajan, kuwa maalixa oo dhannaan aydan cabi karin oo dhuuntaasi aadan marin karin. Falowlaa tashkuruun, miyaydan shukrinayn buu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmat lmaa ma garanayo qofka nicmada markuu ku sugan yahay ibni aadamku ilaa bacda salbiha, nicmada markii laga qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka noqsado buu dareemayaa qiimata tilka nicma. Mu'miniinta waxaa la doonayaa marka inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo laabtaan, ay dunuubtii ay maaragtay galabsadeen, ay ku dhaceen, ay ka qoomameeyaan, ay towba nasuuxa la imaadaan baa laga doonayaa.